Waa inaynu helnaa ciddii la wada hadli lahaa. Aan dhegaystaa radio, haween fara badan oo nabad ka talinayana sanadka waa arka. Waana kan fadhiganu shaqo weeye, goli waana furan yahay, sina waa u xidhan yahay. Labadaa howlood haddaynu qabsanno kalfadhigan, rag rag ka tegay dhe kii halka kan hadal Axmedow ugama baahni, wixii kale waa howlgal weeye.
Kalfadhigii 80aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa si rasmi ah u furmay kadib markii ay ka soo noqdeen fasaxoodii dastuuriga ahaa oo dhammaa bil iyo 15 cisho. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa si rasmi ah u furay furitaanka kalfadhiga 80aad ee golahaasi. Gudoomiyuhu waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in ay galaan fasax 15 cisho ah si ay uga howl galaan xaaladda gobolka Sool iyo arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Kalfadhiganu hadalkiisuna waa yaryahay, hawshiisuna waa culus. Hadal badan oo aynu halka ka doodna inooma, howlgal baa laynaga rabaa culus. Laba arrimood un baan ila tahay sanadkan kalfadhigan aan isku koobno. Mid waxa weeye diiwaangelintii. Diiwaangelintaasu meel fiican bay maraysaa, way dhowdhowdahay, laakiin ma dhamma. Wixii aynu ku kordhin karna ee wacdigelinee dadka aynu odhanayno waryaaraha ha la codeeyo, aan awoodeenna muujino, dee quwaddeena hadayna wax kalaba ku qabsanayn, tiradeenna intaynu nahay aan muujino oo ha la soo baxo oo ha laysdiiwaan geliyo, codaynteedana ha loo diyaargaroobo. Waxaa ii harsan arrinta weyn ee Laascaanood, xaaladda Laascaanood, warhelidda iyo waxqabashada wixii dhibaatee yaalla, wax ka qabashadeeda aynoo yaal. Rag badan oo waa howlgaleen, ama ha ahaadeen xukuumadda, wasiiradii, wasiiro badan baa ku maqan. Wixii u dhashay iyagu waa wada maqan yihiinba, iyo meelo kaleba u dhasho, laakiin isla reerkii. Kuwii kalena kolley oo wasiirkii arrimaha guduhu hogaaminaya waa jiraan. Dad badan oo odayaal leh oo waxgarad leh oo reerka ahina waa howlgaleen, way howlgaleen, halkanna waa yimaadeen, waa la kala warqaatay, way noqdeen. Wixii maxaabiista la hayeyna waa la sii daayo, iyagaa loo dhiibay. Waxaan ku rajo weynay inay guryo tageen. Waynu ka warsugaynaayo, warsugidba ma jira. Innaga qudheenu da waynaynu ku biiraa Siciid, innaga qudheenu waa inaynu ku biiraa oo wixii tegayey aanu soo dejinna aynu ku biiraa. Labadaa howlood haddaynu qabsanno kalfadhigan, rag rag ka tegay dheh, raggaa inaga horeeya ee ama dadka u dhashay ee waxgarad leh, odayaal leh, haween fara badan oo nabad ka talinayana sanadka waa arkay. Waan dhegaystaa radio, waa arkay. Waxay marka hadal loo diyaargaroobo waynaynu inaguna joognaa, goobta joognaa, inay hadal u diyaariyaan dadka sidii wax u dhaceen, sidii wax loo qaban lahaa, sidaynu u daweynaa xaaladda baa la gelayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay nala qabto, Ilaahay haynala qabto. Kala degtay ilaa xaddin maa way kala degtay, laakiin waa inaynu helnaa ciddii la wada hadli lahaa. Wax ka qabadkeedana waxaynu la kaashanaynaa oo door facaala ka qaadanaya dadka reer Laascaanood. Reer way howlgaleen.
Laakiin hawshana waynu wada qabanaynaa, iyagaana aynu siinaynaa hor sida beheeraynu ku wada hadallo loo gaadho. Kalfadhigii 80aad war waa xidhaynaa, waa inoo furay, waana kalfadhiganu kii halka kan hadal Axmedow ugama baahni. Wixii aad odhanayso ee gaarana waad sheegan doonta, wixii kale waa howlgal weeye, kalfadhi weeye, fadhi shaqo weeye. Gorjirku golu waana furan yahay, sina waa u xidhan yahay, waynu kala shaqo tegaynaa. Sidaasaa kalfadhigii 80aad kuna furmay, aanaynu ku xidhannay. Waa inoo howlgal iyo soo noqodka dambe. Wixii waraa waynu hadba waynu kala qaaday nabaday. War diiwaangelin lasoo wada noqon maayo, hawsha Laascanood mar walba waynu ku maqnaanayna. Inta ku baxda mooyi waxeenna kalena halkan uun baynu kala shaqaynayna. Diiwaangelintuna dee 25, 15 casho waxayna tahay inaanay ka badanay. Marka saaka hadal kale anugu ma hayo. Sheekh Cabdiraxmaan haynoo duceeyo, duceebaya sidii hawshaa Ilaahay nala qabto.